Aragtidiisa dhiibanaya. Hallo, asalaamu calaykum waraxmatullah. Ayay Fariidi ahayd oo isbedelka ka qayb noqotay. Isna Fariid buu ahaa oo ninka ayadii gartay, wallahi maanta ayaha dhaafin ixtiraam. Waxaasaa waalid loo noqdaa. Adeerow, xaajiyad noocaas oo kale haddaanad u keenayn carruurta oo adeer uga dhigaynin, ayadaasi ha kaa maqnaato. Aya dalabkeeda aan loo fulinaynin ayaba maaha. Salaamu calaykum. Hallow, salaamu calaykum.
Salaam Liban.
Waan kaa qaaday. Somalilander yaad ka tahay?
Ma waa dhalinyarada taageerayaasha ummadda kale Soomaaliyeed wey.
Haye, markaa qola maata adigu?
Waxaan kuusoo qabsaday, Caaqil, hal kelma.
Haye.
Nin hadda kor baa horta buug baan qorayaa baa tiri, buuggii baa kaa sugaynaa.
Uu soo baxaya dhawaan, insha Allah.
Dhalinyaro badan waqti badan ku xiraa baan nahay oo ilaa 10 sano dhalinyaro badan kula socday baan nahay. Annagu mana reer Somaliland, laakiin dhalinyarada taageerayaashaada.
Aad baan u ixtiraamaya taageerayaasha Soomaali oo dhan oo meel walba ka dhegeysan jirtay idaacaddii hore dhammaatay, Radio Samatalisna kusoo biiray.
Buuggaasi, okay, waa kusii soconaya. Inta qolkaaga daawanaysa adiga waa kuu sheegaya. Habeenkii buug waxaa noo sheegtay maraa ku jirtay 2023 iyo baan filaya, habeena leef ku jirtay. Waxaa tiri: anigu waxaan rabaa siyaasad ay ku guuldaraysteen raggii Soomaalida ahayd oo jabhadaha noqday oo ku intay dagaalameen iyagu ay wax maarayn waayeen. Anigu waxaan rabaa inaan intaan siyaasad aan xukunkaan rabaa, laakiin inaan wax burburiyo ma rabo, xukunkiga nabada. Maantana arrintii waa noo qirtayo, adoo aan waxba dagaalamin, dhib samayn, halgankii siyaasadeed aawaday baa ku guulaysatay. Inaad marka waxaad kaga aqoon badatay saraakiil badan oo Soomaaliyeed oo banaanka xilligii hore u baxday, xilligii Soomaaliya xataa burburaysay, oo jabhada noqday, oo shacabkii iyagu maamulayay maareyn waayey, oo burbur markaas Soomaaliya ka yimi. Haddii aad marka nimankaas la mid noqon lahayd, aragtidaada waxay noqon lahayd inaad burburin lahayd Somaliland, laakiin aragtidaada waa xakamaysay si qaabaysan oo siyaasadeed oo diblomaasiyadeed oo haddana dimuqraadiyadeed ku dheehan tahay, halgan dimuqraadiyadeed baa samaysay arrintaas. Marka bug baan ka qorayaa baa tiri habeenkii 2023-kii baan filayaa. Haddan kuu soo diraya lifekii anagu hayaa weli hadalkaas habeenkaa buu galay 2023 bishii Juun bay ahayd. Buuggii baa lagaa rabaa aqoon-yahanka Soomaaliyeed iyo dhalinyarada Soomaaliyeed inaad qortid saad u kala xalisay arrimahaas adoo aan dhib samayn, haddana guusha u gaartay, dhulkaagina kugu nabad qabo, dadkaagina kaa isugu duuban yahay, mucaafid iyo mucaarad bacaawo halkaagina aad ku guulaysatay. Ay ku guulaysan waayeen saraakiisha aynu Ruush iyo Maraykan u dirsanay intay jabhadaha noqdeen ay Soomaaliya ku burburiyeen. Saad arrintaa uga duwanaatay inaad yaro noo sheeg, buug ahaana noogu soo qor, saan dhalinyarada ay u dhehaato aan ugu arrintaasaan rabaa inaan kala hadlo, inaad kuu soo qabsaday inaan fahantaan filaya.
Aad iyo aad baad umahadsantahay. Uu soo baxaya bugaas insha Allahu tacaala, waktigeeda iyo timekeeda iyo qorshaheeda. Aad iyo aad baad umahadsantahay. Uu soo baxaya bugaas insha Allahu tacaala, waktigeeda iyo timekeeda iyo qorshaheeda. Aad iyo aad baad umahadsantahay. Uu soo baxaya bugaas insha Allahu tacaala, waktigeeda iyo timekeeda iyo qorshaheeda. Waa taageerayaashii ummadda Soomaaliya iyo timekeeda iyo qorshaheeda. Waa taageerayaashii ummadda Soomaaliyeed. Weliba waxa weeyaan baan filaya Master Xalana inuu ahaa oo dadkii dee lafdhabarta u ahaa, especially khayraadka, mashaariicda, ceelasha biyaha, sadaqooyinka idaacadda Radio Cadaala markay qabanayso mashaariic oo dee mishano fara badan ba idaacaddu ku guuleysato. Waxay ku guuleysatay dee dhismo magaalooyin dhan oo dumo $160,000 la geliyey, wadooyin lacag la geliyey, ummado dhan oo barakacay cawsasyo dab ku qabsadeen, ceelo dhan oo la qoday, nearly over $1 million lacag ka badan ayaa Radio Alcadaala investment ku samaysa. Ilaa beesha Gabooye xataa xildhibaano loogu soo saarayo dollarkii lagu shubay dee taageeridii Barkhad oo bartan aan ka gurayna. Marka Radio Alcadaala waxay maalgelisay milyan lacag ka badan oo dollarka Maraykanka ayay ku maalgelisay dee waxqabadka dalkii ay dhaliisha u diidanayd waktiga dee saxaysay. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakatu. Saakana waxaynu u soconnaa Wixii aad ka cabanaysay haddaad ku celiso, ma gud baa tahay? Wixii adigu aad ka cabanaysay haddaad ku celiso, ma gud baa tahay? Meel aad u socotaa ma jirto. Marka waxaan hadda ka dagaalamaynaa iminka kelmaduu ninkan idiin sheegay, jabhad kasta oo dadkeedii dib ugu noqotaa waa qalad. Mabaadi kasta oo aad ideology, maha jabhadda quraataa, ideology iyo mabaadi kasta oo iib geyso oo halkii lagu jabay haddana aad dib ugu celiso, iyadana waxaa baxaysaa kalsoonidii dadweynaha. Marka halkaynu u soconnaa waa tababar caqliyeed oo madeed, in wax la mucaaradi karo, la diidi karo, la hagaajin karo, la sixi karo. Waxaad diidaysa markaa macnuhu samaynaya. Waxaad u socotaana waa dee dariiq wanaagsan iyo jaha wanaagsan, and that's all. Labadana inaad la gabanin, labadaba aanaad dee la gaban. Salaamu calaykum waraxmatullah. Somaliland daryaad ka tahay?
Wanku salaam caaqil.
Aad baan kaaga qaaday, soo dhowow. Somaliland daryaad ka tahay?
G36 Habeen Muuse Ismaaciil.
Habartaa garan maayo. G36 baa tay waay. Dowladda Ciro inay qurux badnaato oo ay wanaagsanaato oo uu dadka rusheeyo, ma iib geynaysaa?
Maxaa tiri caaqil?
Dowlad Cir hadduu wax wanaagsan qabto, uu dadka biyo ku rusheeyo oo uu malabka ugu rusheeyo, laamiyada u dhiso, caafimaadka u dhiso, adigu ma iib geynaysaa?
Haa, waan iib geyn lahaa.
Oo markaa iyaa kaa iibsanaya? Qabiilkee kaa iibsanaya? Ma Habar Walba kaa iibsanaysa aad u iibgeyn layd? Ma Gadabuursa aad u iibgeyn layd? Ma Hartiinta Hadhay baad u iibgeyn layd? Ma Ayub baad u iibgeyn layd? Ma Daamidan dariskeenaad u iibgeyn layd? Ma Habar Jeclaad u iibgeyn layd? Waa qabiilkee qabiilkaad u iibgeynaysa?
Habar Jecel iib geyn lahaa.
Maxay Habar Jecla maana indhahaad leedahay iyagu aanay lahayn?
Habar Jecel raggii soo saaray weeye caaqil.
Soo saaridu hay dambayse, indhahanaad adigu leedahay Habar Jecla miyaanay lahayn? Waxaan wanaagsaneed adigu aragtay Habar Jecla miyaa indha beeshay? Ma indhoolayaalba?
Waxqabadkiina kala shaqeynayaan meecaad.
Maya, adigu waxqabad baan ku ihi, miyaad sheegi lahayd hadduu odaygu sameeyo? Waxaad igu tiri Habar Jeclaan u iibgeyn lahay oo because odayga u codeeyeen. Marka Habar Jecla ma reer indhala oo odayga u codeeyey baan arkay wuxuu wanaagsan uu qabtay? Ma indhoolayaal? Maya dhade, way indha qabaa. Ma maqlaysaa? Waaye connectionkaa ka lumay. Kaasina intuu hareere eegay buu yidhi, malaha wallahi kuwii Kulmiye dhacay kaa iibsan mayna, Habar Jeclaa kaa iibsan lahayd. Habar Jecla markaa caayina indhay qabtaa. Haddii wax wanaagsan aragtana iyadooba bisad indhaha isku qabanaysa maahe, iyadaa sheegan. Hadday shar aragtana iyadaa sheegan. Adigu se waxaan ku weydiiyey sababtan aad uba iib geynayso adoo nin Garxajisa ina Ciro waa maxay macnaheedu? Markaa waxa weeyaan waxaad iibinaysaa waa expire, waxaad iibinaysaa biskud dacay. Kasta markii baad ku qasbaysaa Habar Jecle, walaala Ciro maaha biskudkana biskud dacay, walaala waa abwalad wataa sanadkii baa ku yaalla, waa 2025, may weli muu dhicin, bil baa u dhiman, biskud dacay baad iibinaysaa. Soo hadda qodobkaa maad fahmin. Halo, salaamu calaykum waraxmatullah. Halo, wacalaykum asalaam. Somaliland daryaad ka tahay? Soo dhawo. Radio Samatalis Alcadaala mooye, idaacad kacda bay hayde oo bankaraab. Markaa kusoo dhawo Radio Samatalis. Su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye,